Soo dhawaada kheyre, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay shirka wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho oo fashilmay oo laba arrin darteed. Labadaas arrin oo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Somaliland oo sheegtay in wadahadal uu markaasi qarsoodii u socdo Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaas oo ay qarinaysay Somaliland oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Boobka dadka shacabka oo soo kordhay iyo markaasi tuugada ku badatay magaalada Jigjiga iyadana oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi sheegay inaan Somaliland xiriir la yeelan karin ayna yihiin kansarka Soomaaliya. Arrintan oo falanqeyn doonaa barnaamij shir garay meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa shirka magaalada Muqdisho oo markaasi la rabay inuu furmo maalintii shalay ahayd 5ta bisha ayaa fashilmay. Shirkaasna wuxuu u fashilmay waxaa imaan waayey Qorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo ninka lagu magacaabo Lafta Gareen. Saddexdooda waxaa la sheegay in xisbi ahaan markaasi isku ay ku biiri rabeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, xisbiga cusub waa la dhisaayeen ay markaasi oo qayb ka noqon rabeen oo lagu dari rabay dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbigaas marka waxaa la sheegay inuu guddoomiye ka noqdo ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Xisbiga guddoomiye markuu ka noqdana xoghaye waxaa lagu dhigi rabay Cabdiraxmaan Odawaa oo xildhibaan ah. Waxaa kaloo asagana xisbiga musharax u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Lafta Gareen uu soo booday, wuxuu yidhaha suuragal ma ahin arrintan. Wuxuu yidhi dadkii madaxweynaha iyo wasaaraha qaadan jiray ayaa xisbiga haddana go'aanadiisa yeesho, musharaxiisa iyo markaasi guddoomiyahaba yeeshay. Suuragal ma ahin oo yidhi marka in anigu shirka ka qayb galo arrintaasna ma ogolin. Maamulada kale ee Qorqor iyo kuwa kalena waxay yidhaahdeen waxaan diidanahay in Cabdiqaadir Firdhiye shirka oo yimaado, saxiixin oo ku yeesho, go'aan oo ku yeesho. Waxay yidhahdeen shirka ha lagu casuumo, hana yimaado, dhib ma lahan, matalaad iyo casuumaad waxa ku dhex jira shirka, laakiin saxiixa iyo go'aanadiisu waxba ku yeelan. Taasna dowladda federaalka Soomaaliya waa diiday. Labadaas arrin ay shirka waxay yaran yahay kuwii dowladda ogolaa waay, kuwii aan dowladda ogolayn waa kasii fog yihiin oo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo howshoodu waa iidani waaba gaarba. Kuwii kale ee dowladda taageersanaa ayaa saas haddana u kala taagan. Marka xaalad culus ayaa ka jirto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiri Cabdiqaadir Firdhiye waa maamulo saxa, waa hogaamiye saxa, saxiixna uu ku yeelanaa, waa tashigan uu ka qayb galayaa, go'aankaasana waa qasab. Laakiin wixii kale ee ku saabsan xisbiga aan wada dhisanayn waan ka hadli karnaa ama wax waa laga bedeli karaa, laakiin arrintaas meeshaasay maraysaa. Kor iyo hoos madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in Cabdiqaadir Firdhiye uu yahay lama taabtaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaasi iyo meesha loo wado. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladaheedii kala taagtaaga ahaa iyo ciidamadii faraha badnaa ee jiidaha hore dagaalka lagu arkay weli way joogaan. Dhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn oo ka jiraan deegaanadaasi, laakiin Somaliland waxay sheegtay in wada hadal oo markaasi qarsoodi uu jiro una dhexeeyo nimanka la yiraahdo Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wadahadalaas waxaa leeyahay dalka Jabuuti ay ka dhacayaan, waxaana wada yeelan doono Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana halkaas ku dhexaadi doona Ismaaciil Cumar Geele oo markaasi labada maamulba ay hadda aaminsan yihiin inuu wax xalin karo. SSC Khaatumo shuruudo badan ayay wadataa, Somaliland shuruudo badan ay wadataa. SSC waxay wadataa in haddii maxaabiista la isdhaafsanayo, maxaabiista si toos la isku dhaafsado, dagaalka la joojiyo, SSC maamul ahaanteeda loo aqoonsado, banaankana laga maro, waxbana aan la isku darsanin, la kala joogo. Haddii la isku furmayna la isku furmo, laakiin dagaalka la joojiyo, dagaal u dhexeeyo Dhulbahante iyo Isaaq dambe inuusan jirin in la saxiixo ayay markaasi qabaan oo dhibaatada la iska daayo. Somaliland waxay qabtaa in laisku laabto oo Laascaanood iyo Tukaraq iyo la tago oo ciidamada Somaliland soo laabtaan oo Faysal Cabdi Bootaan mar kale ciidamada hogaamiyo, Mahad Cabaashe Laascaanood kusoo laabto oo canshuurtii wixii laisku dhex daro oo howlo kale dib loo furo ayay Somaliland rabtaa. Taasna haddii Cabdiqaadir Firdhiye kama ma ogolo arrintaas. Waa arrintii lagu kala tegay, 700 oo wiil u dhimatay, 2000 oo qof u dhaawacantay, 250,000 oo qof ay ka qaxeen magaalooyinka markaasi Laascaanood iyo deegaanada ku dhow. Marka taas ayaa laisku diidan yahay. Arrintu marka meel xun ay maraysaa, waa la kala fogaaday. Arrintaas iyadoo jirto ayaa haddana waxaa leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u dhexdhexaadinayaa horta inay maxaabiista dhaafsadaan, nabad guudna ay qaataan. Laakiin qol walba shuruuddeeda waxay kusoo bandhigi doontaa shirka Jabuuti ka dhici doono oo lagu dhexdhexaadin doono labadan qola. Midda kale, xaaladaha markaasi isdiidan ah waxay tahay, waxaa ka mid ah in weli ay Somaliland aaminsan tahay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay Somaliland. Waxaa kaloo sii jirta Puntland inay ka mid tahay Puntland inay ka mid tahay SSC Khaatumo inay ka mid tahay aaminsan tahay iyadana oo dastuurkooda ku qoran leeyahay. Xaaladdaas meeshan waa xaalad kale oo jahwareer ah, ayadana wax kasoo kordha waa arki doonaa isqabqabsiga halkaasi ka jiro. Arrinta waa ka gudbaynaa. Waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kusoo batay dhac iyo boob joogto ah oo markaasi dadka shacabka ee dowlad deegaanku ay culays weyn u dareemeen muddooyinka lasoo dhaafay. Sababta ee boobkaas soo kordhisan waxaa waa niman Etoobiyaana iyo niman kaloo Soomaaliya ayagana dadka dhaco oo tuugo ah oo markaasi dadka wadaadada iyo dadka masaakiinta ee bajaajyada raaco ay eber ka dhigeen. Marka shalay laba ka mid ah lasoo qabtay iyo daraadba, kuwo kalena waxaa waye hadda lagu raad joogaa. Dabagalkaas lagu hayana aad ayay markaasi u badan tahay, laakiin waxaa la rabaa in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida la rabaa in arrinta dabagal ku sameeyo. Tuugadan iska soo korortay ma tuugo iska caadi aha?
Maxaa tuugada Itoobiyaanka u badiyey oo maalinba Oromo iyo Amxaaro wax dhacaysa loo qabanaya oo inta badan wax dhibaatana ayaga ay u yihiin? Su-aalaadkaas in la isweydiiye ahayd, laakiin arrintaas laisma weydiin. Dowlad deegaanka Soomaalida howlo badanaa ka jiro, isqababsi siyaasadeeda guud ayaa ka jiro, haddana tuugadii ayaa dadka shacabka ugu darsantay oo hadda magaalada Jigjiga tuugadaasaa laga joogi lahaa la dhahay. Awal ay dadku ka cabanayeen biyo la'aan, waxqabad la'aan kale, howlo kaloo fara badan ay ka cabanayeen oo markaas la sheegay magaalada Jigjiga xataa in dameero la dhaamiyo meelaha qaar oo ayna biyo haysanin. Korontada hadda kahor muddo isbuuca iska maqneed oo jaajaradii meel laga jaajareystaa la waayay. Xaaladahaas iyadoo ku jirta dowlad deegaanka ayaa haddana tuugo iyo dhac iyo boob loogu daray oo dad shacab oo iska masaakiina ayaa dadka xoolahooda la dhacaya oo laga tuuranaya waxaan ii birta loo yaqaano iyo lacagaha. Marka xaaladaas dowlad deegaanka jirtana waxaa loo baahan yahay Mustafa Cagjar inuu il gaara ku eego, isla markaana uu la socdo xaaladda meesha ka jirto. Midda kale, raafkii ka socday ee dalka iyo Jabuuti ee sii kordhaya, waxaana lasoo waxaa lagu leeyahay lasoo gudbiyey ilaa iyo shacab aad u tiro badan oo gaaraya dhowr kun ayaa saacadii lasoo dhaafay laga dejiyey xuduudka ay labada dal wadaagaan, waxaana gudaha loo soo geliyey dalka Itoobiya. Halkaasna waxaa ka muuqato in raafka lasii kordhi doono maalmaha soo socda. Dowladda Jabuutina wacda ku martay in arrintan sii socon karto mar kastaba. Dowladaha Eritrea iyo markaasi Etoobiya ayaa weli khilaafkooda sideeda u taagan yahay, waxaana la sheegay Eritrea inay markaan dagaal inay jiro oo markaasi lasoo weerari doono ay ogaatay, ciidamo tiro badanna ay keentay. Itoobiyana waxay heshay saanad military aad u tiro badan oo markaas soo gelayso gudaha dalka markaasi Etoobiya. Saanadaas military waxay kala imaanaysaa wadamo badan oo caalamka oo taageersan dowladda Etoobiya ayaa kusoo qulqulinaya. Halkaasna waxaa ka jiro khiyaanooyin waaweyn, shirqoolo waaweyn oo loo dhigay Eritrea. Laakiin Eritrea waxay haystaa wadamo fara badan oo taageersan oo wadamada Afrika iyo Carabta ka mid ah, ay ugu horeeyaan wadankan Masar, ugu sii horeeyaan haddana labaad ay yihiin nimanka la yidhaha Sacuudiga, Qatar, wadamo fara badan oo Khaliijka ayaa taageersan markii laga reebo Imaaraadka Carabta oo asaga dhanka Etoobiya u janjeera. Ayadana xaalad halis halkaas kasoo socoto, waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo xaaladda guud. Dagaaladii ka socday dhanka iyo Shabeellaha Dhexe ayaa weli socda, waxaana la sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka macusleyda ay hadda ku dhow yihiin deegaanka Awarey inay weerar ku qaadaan. Waxaana la arkaya ciidamo ka baxay deegaanka Halgan kuna sii wajahan jiidahaasi dagaalka. Waxaana la sheegay ciidamadaasi aadka u tirada badan oo ay ka mid yihiin macusleyda beesha Xawaadle inay gaareen meel 10 kilomitir u jirto Awarey. Waxaana la rajeynayaa saacada soo socda inay weerar markaas lama filaana ay ku qaadaan deegaanadaasi. Ayadana wax kasoo kordha dagaalada halkaas ka socda waa arki doonaa. Ana Cabdiqaadir Firdhiye waxaa magaalada Muqdisho kula kulmay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Jenaraal Odwa, iyagoo ka wada hadlay sidii ciidamada SSC Khaatumo loo tababari lahaa oo ciidamo markaasi saraakiil wax tababar loo diri lahaa dhanka. Inkastoo haddaba toban sargaal loo diray oo 5000 askari ay tababari doonaan, haddana sidii loo sii kordhin lahaa tayeynta ciidanka markaasi iyo dareeska iyo diyaargarowga loogu sameyn lahaa ciidamada SSC Khaatumo ayay ka wada hadleen. Meel fiican ayna wax isla dhigeen. Arrintan way sii socon doontaa. Kulamo kaloo muhiim ah aynu Cabdiqaadir Firdhiye ku yeelan doonaa gudaha magaalada Muqdisho. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Howlgallo waaweyn ayaa ka socda magaalada Muqdisho sida la sheegay saacadii lasoo dhaafay, kadib markii gaari lagu qabtay qarax wado maalintii doraad ahayd. Ayadana qaraxaasi wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waa ku guuleysatay inay markaasi amniga magaalada Muqdisho sugto muddo ku dhow markaasi 2 sano. Qaraxyadii magaalada Muqdisho way yaraadeen. Dadka shacabkana waxay dareemayaan caaw aad u weyn oo udgoon oo 100% la dhihi karo waa la isku haleyn karaa. Ayadana amnigaas iyo wixii kasoo kordha howlahaas oo dhan halkaan aynu soo gudbi doonaa mar walbaba. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.